بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها الأخوات في الله، waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha inaga aqbalo iyo dadaalka. Bishan barakaysan waxaa ka mid a khasaa'isteeda iyo waxyaalahay goonida la tahay waa bishii Qur'aanka. Ramadaan iyo Qur'aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh khaas. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ramadaan hadduu soo galo, habeen kastoo ka mida malakul Jibriil baa u imaan jiray, kamaa fii saxiixi Albukhaari, markaasuu Qur'aanka la darsi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Yacni waxay tilmaamaysaa bishan iyo Qur'aanku inay si gooniya xidhiidh uga dhexeeyo. Taasaa waxay keentay munaasabadda ah in kitaabkan ama darsigan ususu tacaamul maca alqur'aani alkariim in la geliyo duruusta laydiin qabanayo seminaarkan ama dowradan. Kitaabku nin doctora qoray la yidhahdo Wasfiya Cashuur Abu Zayd. Ma la wada akrin karo, laakiin muhimadda qaab muxaadarad ahaan aan u jeedinaynaa insha allahu tacaala. Wuxuu ka dhigay muqadimada isaga imaada ama hordhaca muxuu ahaay uu kaga hadlayo Qur-aanka kariimka iyo ahmiyadda uu leeyahay ruuxa noloshiisa, inuu yahay laabta, inuu daawo u yahay, inuu hanuun iyo naxariis mu'miniinta u yahay, kitaab jiraya inuu yahay oo khaalid ah, waxyi ilaahay oo muqadasa inuu yahay, nas mucjisa inuu yahay. Waxyaalahaasoo dhan kasoo gudba, waxaad u timaadaan safxada afaraad. Wuxuu leeyahay arrimaha faraha badan markuu ka soo warramay baa wuxuu leeyahay: kaana lizaaman calayna an nadaca ahama almacaalim waalusus. Waxaa laasim nagu noqotay inaan dejinno astaamaha kuwa ugu muhiimsan ama asaasyaalka ugu muhiimsan alatii min khilaaliha yumkinuna an natacaamala maca hada alkitaabi alkariim. Ususkaas iyo macaalimtaas ayaanu kitaabka Qur-aanka ah muxuu ahay kula mucaamaloonayna. Markaasuu wuxuu dhigay toddoba asal ama toddoba asaas buu dhigay. Asaaska koowaad wuxuu ka dhigay macrifatu qiimati alqur'aani alkariim, Qur-aanka qiimihiisa in la garto iyo qadarkiisa. Asaaska labaad wuxuu ka dhigay macrifatu maqaasidi alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka ujeedooyinkiisa in la fahmo oo la garto. Asaaska saddexaad wuxuu ka dhigay macrifatu llahi tacaala waalqurbi minhu, Ilaahay oo la barto iyo in loo dhowaado. Asaaska afraad wuxuu ka dhigay atilaawa asaxiixa, in akhrin saxa Qur-aanka la akhriyo. Asaaska shanaad wuxuu ka dhigay alxifdu, in Qur-aanka la xifdiyo. Asaaska lixaadna wuxuu ka dhigay alfahmu, in Qur-aanka la fahmo. Asaaska toddobaadna wuxuu ka dhigay alcamalu waatatbiiq, in lagu camal falo oo la dabaqo, lagu dhaqmo. Asaaska ugu dambeeya sideedaad wuxuu ka dhigay altabliiqu, gaadhsiin, in Qur-aanka dadka la gaadhsiiyo, dadka la baro. Ususkaas marka ee sideedda ah ayuu mid mid marka u faahfaahinayaa. Wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka waa midka keliya ee ummadda islaamku ay ku gaadhay ciziga Awoodda, horumarka, midnimada, muxuu adduun iyo aakharaba Ilaahay ku barakeeyey. Markay ka jeedsatay ama ay fududaysatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubu ku riday. Safxada lixaad u imaada marka waxaa timaadaan al-asaasu alawal, sideeddii asaas ee qur-aanka lagula tacaamulayay ama ruuxa looga baahan yahay qur-aanka la dhaqmaya. Asaaska koowaad waxa weeyaan, saan horeyba usoo sheegnay, macrifatu qiimati alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka qiimihiisa in la garto, yacni shayga qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo waxa uu mudan yahay. Wuxuu yidhi awalu asaasin min hadihi alusus, aasaaska ugu horeeya ama gundhiga ugu horeeya ee aasaasyada aan sheegi doono sideedda midka ugu horeeya waxa weeye an nacrifa inaan garanno qiimata alqur'aani alkariim, qur-aanka qiimihiisa inaan garanno, xataa nunzilahu mansilatahu, si aan booskiisa u dhigno. Meeshaasi ta'da natazaluhu, ta'daasi waa nuun, nunzilahu waay meeshuu ta'da xarakeeyey. Xataa nunzilahu, ilaa aan dhigno qur-aanka mansilatahu, si aan booskiisii u dhigno, wa nuqadirahu, si aan u qadarno qur-aanka u qadarino altaqdiira allaa'iqa bihi, qadarinta ku habboon ee uu mudan yahay. Shay walba qadar, shay waxyaalaha la qadariyo ee la qiimeeyo ayaa haddana mid walba boos buu leeyahay, mid walba waxaa jira qadarin ku habboon oo uu istaahilo. Wuxuu yidhi walinsaanu ibni aadankii maftuurun weeye, mid lagu abuuray cala alihtimaami bishay, inuu ku dadaalo shayga, in kaana hadday ahaatay lahu shaygaasi qiimatun, hadday qiima u sugnaatay. Aadamaha waxaa Ilaahay ku abuuray shayga agtiisa qiimaha kule inuu ku dadaalo oo mudnaan siiyo, wakhti ku bixiyo, juhdi geliyo. Ayib, walan yahtama, yacni bini aadamku ka murgi maayo bishayin shay ilaa idaa carafa qiimatahu, inuu qiimihiisa garto mooyaane. Shayga markaad qiimihiisa garato ku murug geliyaa, kulbahaar geliyaa, aada raadisaa, dadaal ku bixisaa. Wa waqafa calaa ahmiyatihi, ahmiyadiisana uu dul istaago. Wayandariju waxaa gelaya taxtahu, kaa hoostiisa. Marka asaaskaa horeen soo sheegno qur-aanka qiimihiisa in la garta ah waxaa soo hoosgelaya qodobadan soo socda. Yacni wuu sii qodobaynayaa qur-aanka qadarka uu leeyahay iyo mansiladiisa, waxaa muujinaya arrimaha soo socda. Kow, alqur'aanu hidaayatun lilmuttaqiin, qur-aanku waa hanuunin la hanuuninayo dadka Ilaahay ka baqa, yuu hanuunin u yahay. Famataa akhlasa almuslimu lilqur'aan, muslimku markuu qur-aanka uu daacad u noqdo, actaahu allahu, Ilaahay wuxuu siiyaa min hada alkitaabi, kitaabkan xaggiisa wuxuu ka siiyaa, wa hidaayaatihi, kitaabkan hanuunyaalkiisa xaggiisa wuxuu ka siiyaa, wa nuurihi, kitaabka nuurkiisa, wa mawcidatii, iyo waanadiisa, iyo wa bushraahu, kitaabkan bishaarayntiisa xaggooda, intaaba xaggooda wuxuu Ilaahay ka siiyaa hee maa yancamu bihi almu'minuun, wax mu'miniintu ay ku nimcaystaan baa laga siiyaa, oo wayantaficu ay ku intifaacaan bihi isaga almuttaquuna, dadka Ilaahay ka baqa. Bimacnaa waxa weeyaan hadduu ruuxu daacad u noqdo oo si daacadnimoa uu qur-aanka u qadariyo, Alla wuxuu siiyaa tabaaraka wa tacaala khasaa-intan iyo kaydadka iyo wanaagga kitaabka dhex yaalla ayaa wax laga siiyaa. Oo maalan hanuunka kitaabka dhex yaalla waxbaa laga siiyaa, nuurka qur-aanka waxbaa laga siiyaa, wacdiga iyo waanada qur-aanku bixinaya waxbaa laga siiyaa, bishaarada uu qur-aanku bixinaya waxbaa laga siiyaa. Wax uu mu'minku ku nimcaysto, ruuxa alla ka baqayana u intifaacsadaa, intaaba uu ka helaya. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah fiih dhexdiisa ma ahan, hudan hanuun weeye, yuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa. Hanuunku waa laba: inuu ku tuso jidka saxda ah Oo maxaa khaldan iyo maxaa saxsan uu kuu kala caddeeyo. Waa wadiifadiis, shaqadii qur-aanka waa. Hanuunka qeybtiisa labaad in Ilaahay kugu waafajiyo isaga sababtiisa wixii uu qur-aanku kugu caddeeyey oo aada noqoto mid sameeya oo raaca. Ayib, qur-aanku marka waa caddaynayaa, allana waafajintuu leeyahay. Aayaddii kale Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano min rabbikum xagga Rabbigiin waanaa idinka timid. Maxay tahay waanadaasi? Wa shifaaunna waa idin yimid daawo, limaa shay la daaweeyo fi suduuri laabaha ku jira, waxyaalaha cudurrada laabta ku jirta daawadeediina waa idiin timid, caafimaadkeedii baa idin yimid. Wa hudan hanuun, wa raxmatun iyo naxariis, lilmu'miniina mu'miniinta waa hanuun iyo naxariis u ah. Bimacnaa wax weeyaan kitaabkani waa waano xagga Rabbi ka timid, waa hadalkii Alleh, waa daawo waxyaalaha laabta ku jira, cudurradoo dhan buu daaweynaya. Cudurrada laabta galaa waa badan yihin, qalbiga gala waa gaalnimada, waa shakiga, waa munaafiqnimada, waa xasadka, waa muxuu ahay nacaybka, waa yani shubuhaadka, waa shahawaadka. Wax alla wixii qashin qalbiga galo oo dhan qur-aankaa daaweeyey. Daawooyinka kale jidhka loo isticmaalo ma daaweyn karaan. Haddaad maanta o dhan antibiotics ku daldasho, gaalnimo qalbiga kaaga jirta waxba ka qaban mayso. Dhakhaatiirta haddaad u tagto mutakhasisiinta ana waxba kama fahmi karaan cudurkan qalbigaaga haysta, laanna daawadiisa maba fahmayaan. Laakiin qur-aanka kariimkaabaa daawadii ah. Wax alla waxaa cudurradaas aadamaha aakhiradiisana dhibka u geysanaya, adduunkana cidhiidhi gelinaya oo barakada ka qaadaya, waxa daaweynaya waa qur-aanka kariimka. Marka horta qur-aanku ruuxu markuu daacad u noqdo arrimaha waa ka helaa. Waxaa kaloo uu yidhi qodobka labaad: alqur'aanu yaxtawi, qur-aanku wuxuu kulansadaa calaa maa jaa'at bihi alkutubu asaabiqa, wixii kutubtii hore ay la timid buu qur-aanku kulansadaa. Wixii khayr ee kutubtii hore ku jiray qur-aankaa keenay, waxba kama tegin. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaab, xaggaaga Nebi Maxamedow kitaabkii baan u soo dejinnay bilxaqi, isagoo xaq wata, ama xaq baan kusoo dejinnay, musadiqan asagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kutubtii ah. Kutubtii isaga ka horreeyey buu rumaynaya, oo Towreed inay sax ahayd, Injiil inay sax ahayd, kutubtii hore waa rumaynayaa. Ayib, wa muhayminan calayhi, asagoo kutubtii hore ka sayid calaynaya. Yacni muhaymanada waxaa laga wadaa kutubtii hore wuu bedelay. Kutubtii hore intii isaga aynan uusan imaanin baa kutubtii hore lagu dhaqmayey, kutubtii horena waa bedelay. Marka isaga unbaa marka kitaab la qaato lagu dhaqmaa macnaha. Ayib, qodobka saddexaadi wuxuu yidhi oo halkaas soo hoosgelaya: alqur'aanu qur'aankii lahu isaga lahu asmaa'un, qur-aanku wuxuu leeyahay magacyo tunbi'u can makaanatihi, ka warramaysa qur-aanka booska uu joogo, wa qiimatihi iyo qiimadiisa. Qur-aanka makaanadiisa, sharaftiisa, booska uu joogo magacyo ka warramaya oo ku tusaya ayuu qur-aanku leeyahay. Ayib, yani magacyadiisa markaad fiiriso waxay tilmaamayaan qiimaha uu qur-aanku leeyahay. Magacyadiisa maxaa ka mid ah? Addikru alxakiim, yani waa waanadii xikmadda ku salaysnayd waay. Allah wuxuu yidhi: dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Dalika kaasi natluuhu calayka waanu kugu akrinaa dushaada, min alaayaati isagoo aayaadkii ah, waaldikri iyo xusuusintii iyo yani wax waanadii, alxakiimi ee xikmadda badnayd, xikmadda ku salaysnayd. Magaca labaad ee uu leeyahy qur-aanku ee ka tilmaamaya sharafti qiimihiisa tilmaamaya waxaa ka mid alfurqaan. Furqaan maxaa la yidhahdaa? Furqaan waa midka kala saara ama kala sooca xaq iyo baatilka. Magacyada qur-aankay ka mid tahay, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa midda Ilaahay uu qur-aanka uu soo dejiyey dhexdeeda, hudan isagoo linnaasi, qur-aanku isagoo hanuun u ah dadka, wa bayinaatin caddaymo oo min alhudaa hanuun ah, waa caddaymo hanuun ah, hanuunkii oo la caddaynayo, Waalfurqaani iyo kala bixin, xaq iyo baatilkii kala bixinaya. Qur-aankani wixii san iyo wixii wanaagsan iyo wixii xun buu kala saaraya, shirki iyo tawxiid buu kala saaraya, sunni iyo bidcuu kala saaraya, daaciyo macsiyuu kala saaraya, jid xun iyo jid fiican buu kala saaraya. Marka waa furqaan, saas wey macna. Magaca saddexaad waa huwa nuur. Qur-aanku waa nuur, waa ilays, waa iftiin. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allahi, xagga alle waxaa idinka yimid, nuurun, iftiin iyo ilays baa xagga alle idinka yimid, wa kitaabun, iyo kitaab, mubiinun, oo xaq iyo baatil kala caddaynaya, isaguna cad waxna kala caddaynaya. Marka magacyihiisoo dhan qur-aanka markaad fiirso waxay tilmaamaysaa shay sharaf badan. Waxaa kaleeto oo arrintaasi hoos imaanaya asaaska oo macrifa qur-aanka qiimihiisa in la gartaa, alqur'aanu alkariimu fiihi cizu lumma wa dikruha wa majduha. Qur-aanka kariimka waxaa ku dhex jira ummadda cizigeeda, ummadda islaamka sharafkeeda, iyo dikrigeeda, xusideeda, iyo majdigeeda, qiimaheeda. Sharafka iyo qiima ay ummad islaam leedahay waa qur-aanka, yacni rumayntiisa, ku dhaqankiisa, qaadashadiisa, u shaqayntiisa. Sharafka ummadda muslimka halkaasuu ku jiraa. Maalinkay ka tagtana way dullowdaa, maalinkay qabsatana way cisowdaa. Taariikhdana saas waa. Maalintii ay caalamka dhan hogaaminaysay, muslimiintu hogaaminayeen, maalinkay qur-aanka ku dhaqmayeen bay ahayd. Maalinkay qur-aanka ka tageen oo balaayo kale qaateenna maalinkay jabeen bay ahayd, oo xataa dhowr milyan oo yahuuda ay ka adkaadeen. Ayib, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum, xaggiinna, kitaaban, kitaab baan idiin soo dejinnay, kitaabkaasoo fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, dikrukum, sida hadda uu wato sharaftiinna waa ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba fahmaynin? Dikrukum taasi sharafna waa lagu fasiraa, xusuusinna waa lagu fasiraa. Waanintiinna iyo xusuusintiinnaa ku jirta, idinkaa laydinku talagalayoo wax laydinku xusuusinayaa, wax laydinku tusaalaynayaa, laydinku waaninayaa. Macnaha dambaana fiican oo sax. Ayib, macnaha saddexaad ama qodobka xiga ee qur-aanka qiimihiisa garashadiisa hoos tegaya waxa weeye tilaawatu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisu, nuurun lilquluubi, quluubta waxay u tahay nuur bay u tahay, wa nuurun lilbuyuuti, guryahana nuur bay u tahay. Qur-aanka inaad akhrido, ruuxa akhrinaya laabtiisana waa nuurinaya qur-aanku, qalbigiisa waa iftiiminaya, oo muxuu ka saarayaa? Mugdiga jahliga iyo mugdiga gaalnimada iyo mugdiga nifaaq iyo mugdiga macaasida iyo shahwada iyo shubahaadka. Waxaasi qalbiga waa wasakheeyaan, mugdina waa geliyaan. Qur-aankuna waa ka iftiimin, waa iftiin buu keenayaa qur-aanku, yani waxa weeyaan ilays buu siinayaa qalbiga. Qalbiga keliya ma ahee, guriga lagu akhriyo qur-aanku waa iftiiminaya, iftiin macnawiya waay, iftiin macnawiya weeyaan. Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga warin buu yidhi rasuulku inuu yidhi sal alla alay wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Ina aladii, ruuxa, laysa uusan ahaanin, fii jawfihi, laabtiisa, shay-un, waxuun oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, wuxuun qur-aanka ka mida ruuxii aan qalbigiisa ayna ku jirini, kalbeyti, guri oo kaluu la mide, alkharibi, oo cidla ah. Yani kharibka waxa weeyaan waa meesha ka guurka ahee qashinquubka ahee ee muxuu ahay hallaysan waa guri noocaasoo kaluu la mid yahay. Ayib, xadiidkaasi Tirmidi baa soo saaray, wuxuuna leeyahy waa xadiid xasan oo saxiixa. Macnaha maxaa laga wadaa? Qalbi aan qur-aan ku jirin sidii beyd cidloo kale waa, geydka guuroo meel qashin iska qashin ool ah buu iska yahay, sidaasoo kale waa. Marka guriga qur-aanku waa hagaajiyaa, qalbigana waa hagaajiya. Xadiidkii kale Abu Hurayra uu keenay, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhigina sida xabaalahoo kale. Xabaalaha cibaado lalama tago, laguma tukado, qur-aan lama geeyo, soo maaragti? Haddaad gurigaagii intaba u diiddo, qabri oo kaluu noqonaya. Qabrigaa lagu yaqaanaa inaan laguna tukanin, muxuu ahaayey, howlahaana aan lala aadin, cibaado aan lala aadin. Haddaadan gurigaagii ku cibaadaysanin oo ku tukanin oo ku salaadin oo qur-aan ku akhrinin oo ku cibaadaysanin, qabri oo kaluu noqonaya wey macnaha.
Ina ashaytaana shaytaanku yanfiru wuxuu ka cararaa min albeyti guriga alladii gurigaasoo tuqra'u lagu akhriyo fiihi dhexdiisa suuratu lbaqara lagu akhriyo. Gurigii suuratu lbaqara lagu akhriyo shaydaan waa ka carara. Gurigii wuxuu noqonayaa barakaysan oo iftiimaya oo dhalaalaya oo shayaadiinta iyo waxaan wasakhaysan oo dhan ay ka cararaan. Ayib, kadib wuxuu yidhi min fiqhi limaami Muslim fi hada alxadiid, fahamka imaamu Muslim uu xadiidkan ka fahmay waxaa ka mid ah an awradahu fii baabi istixbaabi salaati annaafila. Wuxuu ku soo arooriyey baabka salaada sunnada ah ee jeclaysigeeda in la jeclayso fii beyti gurigiisa uu ruuxu ku tukado, wa jawaasiha fi lmasjidi masaajidkana in lagu tukan karayo, laakiin ay fiican tahay salaadaha sunnada in guryaha lagu tukado. Baabkaasuu ku keenay. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan oo laga fahmayaa addacwatu ila asalaati, in dadka loogu yeedho asalaati salaad fi lbeyti guriga lagu tukado. Wa fi salaati salaada dhexdeedana qiraa'atun lilqur'aan baa ku jirta. Salaadaad guriga ku tukanaysayna qur-aan baa ku dhex jira oo qur-aan baad ku akhrinaysa. Walaa yakhfaa maa fii dalika min fawaa'id, arrintaa waxaa ku dhex jiro faa'iidooyin fara badanna ma qarsoona. Minhaa waxaa ka mid a taxqiiqu alqudwati lilabnaa, inuu ruuxu xaqiijiyo inay carruurtiisu ku daydaan. Yani markaad guriga ku tukanayso carruurtii baa kugu dayanaysa, khaasatan dumarka iyaga haddee salaadu xataa midda waajibkaa guryahaba u fadli badanba, wa buyuutahunna khayrun lahunna, xataa midda waajibkaa guryaha isaga tukan, guryahana u fadli badan, ta sunnada ana sidoo kale. Yani marka laakiin guriga marka lagu tukado xataa raggu ay sunnada ku tukanayan, waxaa loo leeyahay sunnada guryaha ku tukadaa waxaa faa'iidooyinka ku jira ka mid a inay carruurtu ku daydaan biiqaamati salaati, salaada oogideeda, wa tilaawati alqur'aani, qur-aanka oo lagu akhriyo filbuyuuti guryaha lagu akhriyo, litardi shayaaiini, shayaadiinta si looga eriyo. Faa'iidooyinkii buu akhrinaya, yuu tirinaya. Wa tadkiiri alahli, reerkii qoyskoo la xusuusiyo, bilfariidati, waajibka la xusuusiyo. Wa sibqi lbeyti, iyo gurigoo lagu rinjiyeeyo bisibqati alislaami, islaamka rinjigiisa la mariyo. Sibqada waa rinjiyeynta, bimacnaa guriga qur-aanka iyo khayrku ka daaran yahay waxaa ku rinjiyeysan islaamnimo, iimaan iyo khayr baa ka buuxa wa. Ayib, qodobka xiga ee iyadana uu sheegay kutusaya qur-aanka qiimihiisa kutusaya waxa weeyaan alqur'aanu alkariimu, qur-aanku huwa alkitaabu asamaawiyi, waa kitaabka samada ka yimid, alwaxiidi ee keliya, alladii kaasoo lam tamdad ilayhi, ayna tamdad ayna u taagmin ilayhi xaggiisa yadun gacani bitaxriifi inay wax ka beddesho, walaa bitaqyiir inay leexiso, walaa bitaqyiiri ama bedelid inay ku samayso. Macnaha wuxuu ka wadaa kutubtii Ilaahay samada ka soo dejiyey halka kitaab ee hadda dhulka yaalla ee gacani aynan ku falaadin, wax gacan oo gashay aadame oo intay gashay, laa jin walaa insi toona, oo intay taagantay wax ka beddeshay, wax ku siyaadisay, muxuu ahay leexisay, ma jirto. Sababtu maxay tahay? Allah baa ballan qaaday in uu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan annagaa soo dejinnay buu Alla yidhi, annagaana xifdinayno, ilaalinayno. Taariikhdaa dheer oo muslimiintu soo mareen, oo cadow badan gudahooda ku jiray, oo cadow badan dibadda kaga imaanayey, oo isku day badan dhacay, haddana maca daalika hal xaraf oo qur-aanka ka mida waa la bedeli kari waaye. Iska dhaafe xarafe, xataa macnihiisii bay bedeli kari waaye. Sidii Ilaahay u soo dejiyey buu maanta u yaallay, mana la bedeli karayo, maxaa yeele Ilahay baa ilaashaday. Baynamaa Towreed iyo kutubtii hore ilaalinteeda waxaa loo xil saaray culimmada, bima stuxfiduu min kitaab illah, iyagaa ilaaliya la yidhi. Laakiin qur-aanka Ilaahay baa isagu damaanad qaaday inuu xifdinayo. Sidaas daraaddeed waa kitaabka keliya ee kutubtii samaawiga ka mid ah oo wax gacan ahoo intay taagantay wax ka beddeshay ama wax ku siyaadisay aynan jirin ama leexisay. Taxriifku waa leexin, taqyiirkuna waa bedelid. Ayib, kutubta kale dhammaanteed waxbaa laga bedelay. Hadda maalan kitaabtan hadda ay ahlulkitaabku haystaan, Towreedoo kale, Towreedoo kale sidii Ilaahay kusoo dejiyey ma aha, xuruuftii waxbaa laga bedelay, macaanidii badankeedna wayba bedeleen. Ayib, Injiilna sidoo kale waa.
Waxaa kaleeto qur-aanka qiimihiisa kutusaya alqur'aanu qur'aankii buu yidhi lahu awsaafun, qur-aanku wuxuu leeyahay sifooyin iyo tilmaamo, kulluhaa dhammaanteedna tadullu kutusayso calaa cadamatihi, calaa makaanatihi wa cadamatihi, qur-aanka weynidiisa iyo booska uu jooga bay kutusaysaa. Fa huwa qur-aanku mawsuufun waa mid lagu sifeeyo o lagu tilmaamay bilburhaan, burhaan baa lagu tilmaamay. Xagga waxaan kusoo sheegnay qur-aanka magacyadiisa. Dabcan magacyaduna sifaat bay xambaarsan yihiin. Qur-aanka magacuu leeyahay sifuu wataa. Halkan laakiin wuxuu sheegayaa qur-aanku wuxuu leeyahay sifooyin, tilmaamo. Tilmaamahaasina waxay iyaguna kutusayaan oy muujinayaan qadarka iyo makaanada uu qur-aanku leeyahay. Sifaadka waxaa ka mid a burhaan baa lagu tilmaamay. Burhaan, burhaan maxaa loogu burhaan maxaa la yidhahda? Burhaan waxaa la yidhahda waa xujada cad ee aan qarsoonayn ee aan awood loo lahayn in laga hortago. Waa xujo qaaticoo go-an waay burhaantu. Burhaan baa lagu tilmaamay. Kamaa annahu isagu qur-aanku mawsuufun siduu u yahayba mid lagu sifeeyey bilxakiim baa lagu sifeeyey. Saan haddaba soo marnay dikri alxakiim. Xakiimna waa lagu sifeeyey. Xakiimka maxaa la yidhahdaa? Waa midka shay walba booskiisii munaasibkaa dhigaya wa axkaamtiisoo dhan, xuruuftiisa, macaanidiisu mid walba meeshuu ku habboonaa buu yaallaa. Mid aada is leedahay malaha meeshan in laga yara bedelo u baahnaa, yaa sidan ka bedelo sidan dhaha ama yaa yara hagaajiya ma jiro. Ayib, wadikraa waaninna waa lagu sheegay. Waanin, qur-aanku waa waanin, dadkii buu la hadlayaa, waa u caqli celinayaa, waa waaninayaa, waa wacdinayaa. Washifaa baa lagu tilmaamay qur-aanka, sidaan haddaba soo marnay. Shifaa waa daawo, jidhkana daawo u yahay, qalbigana daawo u yahay. Daawo macnawina waa yahay, daawo xisiyana waa yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Walcasiiz baa lagu tilmaamay. Casiiska waa midka awoodda leh. Casiiska inahu lakitaabun casiiz, waa kitaab casiisoo aan laysku taagi karin. Mid baatil wata iskuma taagi karayo, mana dalbi kara, cid walba waa ka adagyahay, xujadiisu kaga adagyahay. Walcadiimna waa lagu tilmaamay qur-aanka, mid weyn. Walmubaarak mid barakaysanna waa lagu tilmaamay. Walmubiin mid xaqa caddaynayana waa lagu tilmaamay. Walmajiid mid sharaflana waa lagu tilmaamay. Walmufasal mid la kala dhigdhigay, isaguna wax kala dhigdhigaya, wax kala caddaynaya cad isaguna. Wagayruhaa iyo intaa waxaan ahayn oo min sifaatin sifooyin, intaa waxaan ahayn oo kaleoo sifooyin fara badan buu qur-aanku leeyahay. Tilmaamaha iyo sifaadkaana waxay sheegayaan oo tilmaamayaan qur-aanka inuu qadar sare leeyahay, qiimaha iyo booska qur-aanku jooga iyaguna tilmaamaya. Waxaa kaleeto iyadana uu yidhi oo qur-aanka qadarkiisa inoo tilmaamaya, alqur'aanu kitaabun lilbashari jamiican, qur-aanku waa kitaab aadamaha oo dhan loogu talagalay. Kitaabun lilbashar, basharkiiyo aadamaha o dhan buu u sugnaaday jamiican dhammaantood. Falaysa muusan ahanin alqur'aanu qur-aankii maqsuuran mid ku gaaban calaa qowmin duuna qowmin, dad gooni kuma ah, yacni carab gooni kuma ah, inta cadcadna gooni kuma ah, inta madmadow gooni kuma ah, in meel gooniya degta gooni kuma ah, in luqad gooniya ku hadasha gooni kuma ah. Dadka oo dhan baa qur-aanka loo soo dejiyay. Walaa zamaan duuna ma zamaan, zaman gooni ah oo zaman kale ahaan ahaynna gooni kuma ah, zaman khaas uu ku yahayna ma jiro. Waktigii Nebi Maxamed uu joogay buu qur-aanku khaas ku yahay ma aha. Ilaa qiyaamadu ka imaanayso kitaab Ilaahay ugu talagalay waa zaman gooniya ma jiro marka. Walaa makaan duuna makaan, meel gooniyana ma jiro, meel uu gooni ku yahayna ma jiro. Makuu kusoo degay ku bilowday, madiinuu u gudbay, caalamkuu ku fiday, meel walbuu galay, meel gooniya male. Marka meel la dhahayo meeshaa maxaa ka soo saaray, meeshiisii wuu ka soo tegay ma jirto. Kulli dhulkan oo dhan Ilaahay baa iska leh, kitaabkanuuna ugu talagalay. Sidaas weeyaan. Ayib, inamaa huwa kitaabu linsaaniya, aadamahoo dhan kitaabkoodii wey, fii kulli zamaanin, wakti walba, wa makaanin, iyo meel walba. Ma aha siday calmaaniyiinta iyo diinlaawayaasha kuwan gaala raacyada ah siday sheegaan oo kale ma ahoy ku hadlaan oo ku hadaaqaanoo qur'aankani wakhtigan lama socon karo, saalixu ma aha zamankan, waa kelimatu kufrin, waa kelimo gaalnimo.
Gaale iyo gaalo raaciya ka soo jeedaa. Qur-aankani xilli walbuu munaasib ku yahay, aadamahoo dhanna munaasib buu yahay, mid hormaray oo xadaari ah, mid bidaa'i ah, kulli wuxuu yahay qur-aanku munaasib buu yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed baa najidu waxaan helaynaa buu yidhi fiihi qur-aanka dhexdiisa waxaan ka helaynaa nidaa'aad mutanawica, dhawaaqyaal kala duduwan oo yukhaatibu fiiha annaas, uu qur-aanku dadka ugu yeedhaya ama kula hadlayo. Dadkii buu la hadlaya. Yaa ayuha annaasu, war dadow, dadow, yaa cibaadallah, addoommadii ilaahayow, yeedhidyaal kala duwan kulligoodna u socda uun aadamaha insaaniyada ayuu kitaabkani u socda. Qodobka xigee kutusaya qur-aanka qiimihiisa waxa weeye alqur'aanu yashtamilu calaa shu'uuni alxayaa, qur-aanku wuxuu kulansanayaa nolosha arrimaheeda jamiican dhammaanteed. Nolosha arrimaheedoo dhan qur-aanku waa koobay, shuruuc iyo qawaaniin buu ka dejiyey. Wax nolosha aadamaha ka mid oo qur-aanka ka hoos baxaya ma jiro, ha yaraata ha weynaate, saas wey macana. Ayib, falaysa fa huwa qur-aanku laysa muusan ahanin kitaaba mawaacida, kitaab waanooyin faqad oo keliya, kitaab un waanooyin bas a ma aha, waano keliya un, war saas yeel, muxuu ahaayey sawxi saas yeel, waxaasuu heli, waxaas keliya ma aha. Qayb waa waanada waa ka mid, laakiin waano keliya maaha. Walaa tashriicin faqad, kitaab un axkaam keliya jidaynaya ma aha. Axkaamtii qoyska wuu leeyahay, axkaamta waa leeyahay, axkaamtii qoyska, axkaamtii fardiga, axkaamtii dowladda, axkaamtii mujtamaca, axkaamtii muxuu ahaayey dhaqaalaha, soo ma jeeda? Axkaam un keliya tama jidaynaye, axkaamtu qayb ka mida wa. Ayib, walaa iqtisaad faqad, kitaab dhaqaale keliya ma aha, kitaab dhaqaale iyo maal iyo xoolo keliya ka hadlaya sida loo maamulo keliyana ma aha, laakiin dhaqaaluhu waa qayb ka mida kitaabka. Ayib, walaa tarbiyatin faqad, kitaab uun tarbiye keliya ka hadlaya ma aha, tarbiye keliyata kuma saabsana. Ayib, iyo barbaarinta caqliga iyo maskaxda keliya. Walaa thaqaafatin faqad, kitaab thaqaafo keliya maaha, yani kobcinta aqoonta iyo garaadka iyo garashada intaa keliyatana ma aha, qaybo kaluu leeyahy. Wa inamaa huwa kitaabun, waase kitaab shaamilun oo kulansaday waxaasoo dhan kulansaday, oo taxadatha fii kulli lumuur, arrimahaasoo dhan ka sheekeeyey, wa bayana caddeeye kulla shu'uuni, arrimahoo dhan shu'uuntiiyo xaalaadkao dhanna qur-aankaasi waa caddeeyey, waa caddeeyey, waana ka sheekeeyey, waa jideeyey. Qof Ilaahay ugu talagalay inuu aadamaha noloshiisa maamulo, wax nolosha aadamaha ka mida oo ka baxsani ma jiro. Xataa wax kale iska dhaaf, dhaqaale iska daa, dowlad warkeeda daa, qoys iyo xeerkiisa warkiisa daa, military iyo dagaal iyo calaaqaad ummado lala samaysta warkeeda daa, kuwaasi waa arrimo waaweyn. Xataa qur-aanka kariimka ah wuxuu jideeyey, ila nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa qur-aanka sharxaye, xataa shareecadeennu waxaa laynoo sharxay qaabkii aynu u xaaja gudan lahayd, baa qeyb nolosha ka mid. Xadiista nebiga sal alla alay wasalam oo qur-aanka sharxaya oo nabiga ka mid oo waxyiga labaad, qeybta labaad ee waxyiga weeye, nebigu sal alla alay waslam buu inoogu sheegay, waxba lagama tegin. Marka wax bini aadan caqli yar oo garaad yar oo maanta yimid uu dhoodhoobayo ma aha, sida qawaaniintan iyo andimadan ay hadda dejistaan oo kale. Maantaa la dejinayaa, baarlamaan baa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay waa khubaro qaanuuniyiin qaanuunka ku takhasusay, waxbay malmaluuqahayaan oo xarxariiqahayaan. Markii dhowr sano ka soo wareegta waxaa la leeyahay expire waay qaanuunkii, ma garanaysaa la dejiyey sanadkii hore waa dhacay, haddana waa in la fadhiisto oo la bedelo. Sababta waxa weeye kuwa dejinaya baa garaadkoodi iyo caqligoodu waxa berri imaan doona ma oga, isbeddelka dhici doona ma oga. Laakiin qur-aankan asagu isma bedelo, qawaaniintiisu isma beddesho, nidaamyadiisu isma beddelaan. Sababta waxa weeye allihii soo dejiyey ayaa wuxuu ogaa oo garanayey wax kastoo imaan doona, soo ma? Waa xakiim waana caliim. Sidaas daraaddeed qur-aankani wuxuu ka tegey male. Sidaasna waxay kutusaysaa qiimihiisay kutusaysaa inuu yahay kitaab qiimihiisu aada u sarreeyo oo aan qeyb nolosha ka mida ku ekayn. Asaaskaasi koobaad waa intaa. Muxuu ahaa asaaskaasi?
Qur-aanka qiimihiisood garato, soo ma? Qiimihiisa dhinacyaha ay ka muuqato kutusaya waa intaa uu soo sheegay in la mid. Asaaskii labaad waa ka marka. Alasaasu athaani, asaaska labaad ee qur-aanka aynu kula tacaamulayno, kula dhaqmayno, waxa weeye macrifatu maqaasid alqur'aani alkariim, qur-aanka ujeedooyinkiisa inaynu garanno. Qur-aanku maxay tahay ujeeddadiisu? Muxuu doonayaa inuu xaqiijiyo? Muxuu u qastayaa? Waalasaasu athaani, asaaska labaad litacaamuli maca alqur'aani alkariim, qur-aanka la dhaqankiisa asaaska labaad ee ku saabsan waxa weeye an nafhama, inaan fahanno, maqaasidahu, qur-aanka ujeedooyinkiisa, wa nudrika, inaan yacni haleelo, ghaayaatahu, qur-aanka meelaha uu taargedyada fog ee qur-aanku higsanayo, yacni taargetka fog ee qur-aanku tooganayo. Haayadu waa cidhifka meesha ugu dambaysa. Ayib, wanaqifa, inaan isdul taagno, calaa ahdaafihi, qur-aanka hadafyaalkiisa, hadafka meeshuu tooganayo, wamaa yarmi, iyo waxa uu u qastayo, ilaa taxqiiqihi, xaqiijintiisa, waxa uu rabo inuu xaqiijiyo qur-aanku, fi nafsi, nafta dhexdeeda, walmujtamac, iyo mujtamaca dhexdiisa. Muxuu rabaa qur-aanku inuu nafta bini aadamka ka xaqiijiyo, ka gaadho? Fardiga, mujtamaca, dowladda, noloshoo dhan. Ayib, famacrifatu maqaasidi alqur'aani, qur-aanka maqaasidiisoo la garto, ujeedooyinka qur-aankaoo la fahmaayey, ibtidaa'an, marka horeba la gartood fahanto, tajcalu, waxay yeelaysaa, lada linsaani, ruuxa agtiisa waxay yeelaysaa, tasawuran, suuraysi, caaman oo guud uu ruuxu suuraysto, can mawduucaati alqur'aani alkariim, qur-aanka mawduucaadkiisa, qur-aanka yacni meelaha uu ka hadlo, qaybaha uu ka hadlo, mawduucyada uu ka hadlo, wa majaalaati ihtimaamihi, majaalaadka uu qur-aanku xoogga saaro, waalmawduucaati alatii yatanaawaluhaa, iyo mawduucaadka uu qaatay qur-aanku uu ka hadlo ama uu daaweeyo o cilaajiyo. Intaasaad garanaysa. Maqaasid alqur'aan marka la yidhaahdo waa mabaadi'da guud, ya mabaadi'da guud ee qur-aanku uu doonayo inuu xaqiijiyo. Tiibuu marka haddana inoo sii faahfaahinaya, wuxuu yidhi: waalqur'aanu, qur-aankiibaa, nafsuhu, isaga lafahaantiisa ayaa, yataxadatu, ka sheekaynaya, can maqaasidihi, ujeedooyinkiisa, wa ghaayaatihi, iyo taargedyadiisa, isagaaba inoo warramayaba. Markaasaa wuxuu yidhi: fa huwa, qur'aanku, lilhidaayati, hanuunin buu u sugnaaday. Ujeeddada koowaad maxay tahay? Inuu khalqiga hanuuniyo, ya inuu wax kuu caddeeyo, inuu wax ku tuso, ya wax kuu bayaaniyo. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qad jaa'akum min allah, xagga alle waxaa idinka yimid, nuurun, iftiin, ilays, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab xaq iyo baatil kala caddeeya. Yahdii, wuu hanuuninayaa, bihi, kitaabkaasi, allahu, alle wuxuu ku hanuuninayaa, man ittabaca, ciddii raacday, ridwaanahu, alle ridihiisa, subula asalaami, nabadgelyada jidadkooduu ilaahay ku hanuuninaya kitaabkaas sababtiisa. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa addoommada, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinka xaggiisuna u saaraya. Waa iftiinka aqoonta iyo cilmiga iyo iimaanka iyo ayib dulumaadka iyo mugdiyaduna waa jahliga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo waka. Ayib, wayahdiihim, wuu hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin oo toosan. Marka qur-aanka ujeedooyinkiisa maxaa ka mid a? Alhidaaya ila siraati almustaqiim, inuu hanuuniyo dadka uu jidka toosan ku hanuuniyo. Ayib, meelo badan baa sidaa loogu sheegay, hanuun buu xambaarsan yahay. Wa huwa qur-aankii liikhraaji innaasi buu u sugnaaday, dadka saaridooda, min adulumaati, mugdiyada laga saaro, ila nuuri, iftiinka loo saaro. Waa ujeeddo labaad, soo maa? Tii hore waxay hanuunin, tanna waxa weye mugdigaa lagaa saaray, iftiin baa laguu bixinaya. Ayib, iyadana aliflaam ra, allah garan macnaheeda. Kitaabun weye, waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, ilayka, adigaan kugu soo dejinnay Maxamedo. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada aada uga saarto, jahliga mugdigiisa, aqoon darrada, gaalnimada, nifaaqa, shakiga, waxaasoo mugdiya iyo qeyrkoodba inaad dadka ka saarto, ila nuuri, iftiinkana aada u saarto. Ilayskaasi waa kee? Waa iimaanka ilayskiisa, waa cilmiga iyo aqoonta, wahaakada, iftiinka inaad u saarto.
Biidni rabbihim, Rabbigood idankiisana inaad ku saarto. Alle idankiisa la-aantii cidna ma saari kartid. Waay Allah baa idmaya addoonka qur-aanka intifaacsanaya, addoonka mugdiga ka baxaya oo u baxaya nuurka u baxaya, idan alluu ku imaanaya. Nebi Maxamed awooddaa male, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ma? Asagu keliya waa tuse, waa caddeeye, waa gaadhsiiye. Laakiin markuu dadka mugdiyada ka saarayo, iftiinka u saarayo, idan rabbi buu ku saaraya. Haddaana alla idmin ma soconayso, soo ma? Ayib. Ilaa siraati alcasiizi, allaha casiiskaa jidkiisa xaggiisa inuu u saaro, alxamiidi ee la mahadiyo. Ayib. Wa huwa qur-aanku lisacaadati alinsaani, insaanka liibaantiisu u sugnaaday. Ujeeddada saddexaad ee qur-aanku xaqiijinaya waxay tahay inuu aadamaha liibaan siiyo, inuu aadamuhu liibaano, adduunka inuu ku nasto, inuu raaxaysto, inuu qalbigiisu dego, inuu qalbigiisu xasilo, inay noloshu u macaanaato, aakharana qabriga loo waasiciyo markuu dhinto, loo iftiimiyo, markii laysa soo saaray janno ilaahay uu tago, cadaabka ka badbaado, adduun iyo aakharaba aadamuhu inuu liibaano waa ujeeddada qur-aanka. Wa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: maa anzalnaa calayka alqur'aan, Nebi Maxamedow qur-aanka maanaan kuugu soo dejinin, litashqaa, si aad u rafaado, si aad u dhibaatoodood u rafaado qur-aanka kugumaanaan soo dejin. Qur-aanku maaha rafaad iyo kadeed maaha, ee qur-aanku waa liibaan iyo deganaanshiya raaxo. Ayib. Ujeeddadaas kaleeta ee qur-aanku uu leeyahy waxa weeyaan, wa huwa qur-aanku kitaabun, waa kitaab oo liiczaazi alummati, ummadda cisiyeynteeda, ummadda in la sharfo oo awood loo yeelo, oy xoog yeelato, oy karaamo yeelato, iyuu kitaabkani u sugnaaday. Ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ah dadka haysta kitaabkani mu'miniinta ah inay noqdaan dad sharaf leh, dad awood leh, dad horumar leh, dad midnimo leh, dad xoog leh inay noqdaan. Dadkiisa waa xoojiya, ma aha dad ducafoo tabar daran ma ah, laakiin dad xoog badan iyo mad xoog badan iyo dowlad xoog badan buu qur-aanku soo saaraya. Ujeeddooyinkiisa ka mid. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban, waxaan korkiina kusoo deji ama idiin soo dejinnay kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum, cizigiinna iyo sharafkiina, saasuu ka wadaa. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan fahmayn? Inkastoo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay dikrukum in sharaf lagu fasiro waa daciif buu leeyahay. Wa inahu qur-aanku ladikrun laka, ladikrun sharaf buu laka adiga ku yahay. Ayib, waxaa ka fiican leeyahay lidikrun, waano ayuu laka adiga ku yahay, iyo waliqowmika, tolka, dadkaaga. Wasawfa tus'aluuna, waana laydin weydiin doonaa. Ayib, marka ujeeddadiisay ka mid tahay. Saas daraaddeed dadkii qaatay oo rumeeyey, carabtii nebiga sal lla alay waslam laga soo saaray, ayagoo ducafaa oo tabar daran oo tacbaan ah oo ummado kale iska gumaystaan, awood mayna lahayn, reebaadiye xoola dhaqatay iska ahay, dowladaha waaweyn ee xadaarada lehee ilbaxnimada lehee ee horumarka lehee maynan ahayn. Furus iyo Ruum iyo dowladahaasaa dhulka isaga tashan jiray iyo Xabasha. Ayaguna acraab waxay iska ahaayeen uun duurka xoolaha isaga dhaqan, tuulooyin yaryarna leh. Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu Nebi Maxamed soo diray sal alla alay wasalam oo qur-aankan usoo dhiibay oo qur-aankii u keenay, oo qaarna diideen qaarna qaateen, kuwii diidayna waa rogmadeen, waa la baabi'iyey, kuwii qaatayna Ilaahay waa ciseeyey. Tabaryaradii baa laga soo saaray, awood baa loo yeelay, baadiyihii baa laga soo saaray, magaalooyin bay yeesheen, awood bay yeesheen. Quwadihii waaweynaa iyo awoodihii iyo dowladihii intaasoo kunoo xadaaraa lahaa bay liqeen. Saas way macnaa. Furus qabsade oo Ruum qabsade oo caalamkii u gudbe oo muxuu ahaayey muddo dheer bay caalamka hogaaminayeen oo tawxiid iyo diin iyo khayr iyo wanaag iyo yacni ay ku hogaaminayeen. Sababta maxaa keenay? Sababta waxaa keenay waxa weye kitaabkanaa ciseeyey, kitaabkanay ku cisoobeen. Maanta muslimiintu markay dhaqankii kitaabka in badan ka tageen oo qeybtii nidaamka iyo dowladda iyo axkaamta iyo qawaaniintiisii tuureen oo nidaamyo gaala wadatiyo reer galbeed ay soo ergisteen, ay soo qaateen oo waddamadoodii ku dhaqeen oo kitaabkii meel layska dhigay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in la dulloobo. Waana Ilaahay sunnadiisa waa saas way macana, in la dulloobo oo qeyrkood ka hadhaan oo qiimahoodii jabo oo muxuu ahay layska wadwato oo maxaafiisha waaweyn ee lagu tashada ayna waxba ka ahayn. Taasaa dambaysay. Sababtu maxay tahay? Waxay ka tageen sababtii ciziga, sababtii ciziga ilaa ay iyada u noqdaanna cisoobi maayaan.
Saas wey maana, halkaasay ku xidhanta. Ayib, wuxuu yidhi marka walmutatabicu lilqur'aani alkariim, ruuxii qur-aanka kariimka raacraaco dabagala, yajidu min dalika, wuxuu helayaa arrinkaa xaaluu ka mid yahay maqaasido kaiira wa mutanawica, ujeedooyin fara badan oo noocnoocuu helaya. Haddaad qur-aanka dabagasho, kuwa aan sheegamayo kuwo kaloo badan baad heli waayo. Waxasbunaa, waxaa nagu filan waay, an nacrifa, inaan garanno, ana alwuquufa calaa maqaasidi alqur'aan, qur-aanka ujeedooyinkiisaoo la dul istaagoo la gartaayo, lahu waxaa u sugnaaday dowrun kabiir, yani wuxuu ku leeyahay kaalin weyn, wuxuu ku leeyahay fi tadabburi, qur-aanka u fiirsigiisa, watafahumi, iyo fahmidiisa. Qur-aanka inaad fahanto ood macnihiisa dhuuxdo waxaa qayb ka qaadanaya inaad maqaasida fahanto, ujeedooyinka qur-aanka inaad fahanto. Ayib, watafahumi, iyo fahmid, limaa yarmii ilayhi alqur'aanu, waxa uu u qastayo qur-aanku inaad fahanto, fii kulli suuratin min suwarihi, suurad kasta dhexdeeda oo suurooyinkiisa ka mid, maxay xaqiijinaysaa, muxuu qur-aanku hadaf u socdaa inaad fahanto. Wa fii kulli qisatin, iyo qiso kasta oo min qasasihi, qur-aanka qisooyinkiisa ka mid, qur-aanka qisooyinkiisana inaad fahanto qisadani maxay ujeeddo leedahay. Maalan qisada nabiyullaahi Aadam iyo shaytaan dhex martay, hooyadeen Xaawo iyo aabaheen Aadam calayhi salaam iyo shaytaan, qisada dhex martay iyo say wax u dhaceen ee qur-aanku dhowr meelood ku soo celceliyey, ujeedday leedahay, ujeedooyin bay leedahay, ujeeddo keliya maaha. Ujeeddada le maxay tahay? Markaad fahanto wax badan baa kuu baxaya. Qisooyinka maalan nebiyadii hore, rusushii iyo ummadahoodii wixii dhex maray oo qur-aanku aada uga sheekeeyo, ujeeddooyin bay leedahay, duruus waxaa ku jirta nolosheenna maanta saamayn ku leh. Markaad fahanto markaa wax badan baa kuu baxaya. Wa fii kulli shawtin, wareeg kasta oo min ashwaatihi, qur-aanka wareeggiisa ka mid. Shawdku waa wareeg, hal wareeg markaad soo samayso ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka wadaa adiga qur-aanka kariimkaa suuradihiisa, aayadihiisa, qisooyinkiisa, ujeedooyinka markaad fahanto waxay kaalin weyn ku leedahay oo kaa caawinaysaa inaad qur-aanka macnihiisa fahanto kuna tadabburto, qur-aankana aada dhadhansato. Inuu kuu dhadhamo macnihiisa ayay sabab u tahay oy dowr iyo kaalin ku leedahay. Waqtigii oo dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.